Maamulka Somaliland ayaa soo qabtay xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Burco. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in xubnahani ku sugnaa Burco ay doonayeen inay weeraro ka sameeyaan magaalada Burco iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee Somaliland. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa baahisay sawirada toddoba qof oo shan ka mid ah ay rag yihiin iyo sidoo kale laba dumar ah, kuwaas oo lagu tilmaamay inay yihiin shabkad Al-Shabaab ah. Sirdoonka Somaliland ayaa warbixintan ku sheegay xubnaha Shabaabka ay soo balmarkaas in ay kasoo safreen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo xudun u ah Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay in xubnahani ay qorsheynayeen inay balmarkaasi arbushaad ka sameeyaan magaalada Burco iyo sidoo kaleeto guud ahaan maamulka Somaliland, taasoo ay uga gol leeyihiin inay carqalad ku abuuraan doorashooyinka la filayo inay dhacaan bisha soo socota ee ka dhacaan gobolada Somaliland. Toddobadan xubnood ee lasoo qabtay, sidoo kaleeta ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayuu waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland laba ka mid inay ahaayeen dumar, sidoo kaleeto labadaasi dumarka eh raggii qabayn inay sidoo kaleeta ay ka mid ahaayeen toddobada xubnood ee lasoo qabtay. Qabashadan shabakadan la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa kusoo aadaysay xilli dhowaan la gudagali doono doorasho qof iyo codka ay ka dhacaysa Somaliland, taasoo xamaasad gooniya leh, sidoo kalena ay ku tartamayaan xisbiyo waaweyn. Maamulka Somaliland ayaana sheegay inay arrintani khatar weyn ku tahay, maadaama Somaliland aanan looga baranin in Al-Shabaab ay ka geystaan gudaheeda khataro weerar ay ku fulinayaan isla deegaanadaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.